Hello, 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 hello. Asalaam. Oh, Aadan.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah. Hay, Cabdiraxiim gudoomiye. See tihiin?
Aad iyo aad.
Ma fiicantihiin?
100%.
Niyow, ani ilaa saaka meeshan aan taagnaay, waxaa la ii sheegay inaa idinka imaanaysiin.
Aad iyo aad.
Jimcadiina inaan dad idinka Switzerland ka socda imaadeen waa la ii sheegay, laakiin idima jeedo dadka kale. Maanta dhan intaan taagnaa dad badan oo abukaatayaal waa u jeeda, laakiin ma aqaan inay idinka idinla socdaan in kale. Aaway dadkii kale idinla socday Switzerland ka imaadeen oo martidii? Idinka la idin jeedaa labadiina.
Bismillaahi wakafaa. Marka ugu horreysa waan ku salaamayaa adiga iyo bahda warbaahinta. Ma arkaysa maanta oo dhan halkan macnihii taagnaa. Dabcan tiimku waa uu ballaarnaa. Ma arkaysa Doctor Cabdullaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey ay uu hogaaminayo macnihii maxkamaddii dembiyada adduunka oo Hague ayay hadda gudaha ay ku jiraan, way naga hormareen. Ilaa iyo maalmahan isaga soo daba noqnoqonaynay sidii maxkamadda macnihii dacwadda aan u gudbin lahayn. Marka maanta waa xilligii ugu dambaysay oo ma arkaysa dacwadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xasuuqii magaalada Baydhabo uu ka geystay iyo xariggii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, macnihii maxkamadda adduunka macnihii proposaladii akademiga loo soo diyaariyey oo caddaymo wata xasuuqii dhacay macnihii loo gudbin lahaa. Marka annagu hadda kolley ma arkayse way naga horreeyaan doctoorka iyo gudahay ku jiraan tiimkaasi. Anigii Cabdiraxiim baa hadda ugu dambeeyey oo hadda ma arkayse hotel macnihii aan ka soo insha Allahu tacaala.
Waxaan ku weydiinaa, waa markii ugu horreysay miya idinka maanta ma idinku horreysay imaanaysin?
Maya, maalmahan annaga safarkeenna sidiisaba safarkeenna wuxuu ku qotamay inaan ma arkayse dacwaddan Farmaajo aan gudbinno, isla markaana ma arkayse macnihii meel aan ku soo xirno reer Myland nasiibkooda wixii uga soo baxay. Laakiin waajibkeenna wuxuu ahaa inaan gaarsiino wixii Baydhabo uu ku sameeyey Farmaajo, xarigga Mukhtaar Robow, gaboodfallada calanka buluugga qarannimada Soomaaliya lagu dhibaateeyey dadkaasi gobolladaasi webiyada ah. Annaga waajibkeena sidaas uu ahaa. Marka ma arkayse ilaa iyo Jimcihii ilaa iyo ma arkayse maanta oo Isniin ah, macnihii waxaa laga yaabaa xataa in lagu soo maqrib gaaro insha Allahu tacaala, Cabdiraxiim.
Su-aal yar haddaa idin weydiiyo, maadaama ay barnaamijka laga hadlayo uu yahay barnaamij quseeyo siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ma la dhihi karaa qof weriye ayaa arrintaas qaban karaa, khaasatan looga baaxanayo meesha siyaasiyiin weyn, brofesoori iyo abukaati, arrin oo weliba oo arrin weyn ah? Arrintaas ma dhihi karnaa qof weriye ama group weriye inay wax ka qaban karaan arrintaasay oo lagu eedaynayo madaxweynaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Su-aashaas, Aadan, adanaan ku weydiiyey, maxaad ka qaban kartaad is leedahay?
Weriyaha waa weriye waana muwaadin. Ma arkayse weriyaha isagoo weriye ah, haddii dalkiisi iyo dadkiisa iyo diintiisa lagu soo xadgudbo, waxa uu xaq u leeyahay xadgudubka inuu ka daafaco wixii karaankiisa ah. Annaga weriyaal keliya keliya ma nihin, aqoon-yahanno fara badan, ma arkayse khubaro macnihii u dhundaloola arrimahan ayaa ma arkayse ku lug leh, iyagaana barnaamijyada diyaariyey. Annagu wakiil kama nihine, gudbiyaal keliyaan nahay. Marka ma arkayse haddana waqti baa nagu
Okay, aadaa u mahadsantahay, Aadano. Waxaan u gudbaa guddoomiyaha jugta culus, Cabdiraxiim Maahi, oo Switzerland ka yimid, isku socdaal inaad tihiin mooda. Guddoomiye, horta marka hore kusoo dhawoow warbaahinta Southern Median Cooperation. Ani ilaa saaka aniga intaan joognay waxaan sugaynay dadka galayo, laakiin inkastoo aniga hadda aniga soo daahanay hoogaha, dadkii Switzerland ka socday labadii keliya idinka arkay. Sidoo hadda ii sheegay Aadan, gudahay ku jiraan uu leeyahay, aniga gudaha hadda ma geli karo. Waxaa liigu yidhi wixii aad akhbaar aad u baahan tahay bannaankaa ku sugaysaa. Marka aniga dhib ma lahan, waa iska sugaya. Guddoomiye, aadaan ugu faraxsanahay inaan wada kulanno guddoomiyaha jugta culus ee qaybta Facebook iyo social media. Socdaalkaaga bal noo soo gagaabayba, sababta meesha u timid maxay tahay, adoo ah xaruntaada Switzerland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay sida maaragtay wacan ee aad waraysiga nooga qaadaysid iyo sida aad isku soo xilqaantay. Waxaan u imaanaa meeshan saxiixiyo waxaa jiray adi 8dii bilood soo dhaafay aan diyaarinaynay, maaragtay aan ka diyaarinaynay madaxweynaha Soomaaliya.
Dhibaatadii uu ka geystay magaalada Baydhabo. Waxaan maaragtay aan diyaarinay ama aan qabanay ilaa 5000 oo saxiix. Markii aan abukaatayaal iyo wax la xiriirnay, waxaana loo sheegay in aynan maaragtay ilaa 5000 oo saxiix laga helo wax dacwada gudbin karin. Marka waxaan helnay ilaa 5000 oo saxiix oo Soomaali Mayland oo maaragtay meel walba ay adduunyada uga nool yihiin ay noo soo gudbiyeen magacyadooda, dhibaatadii gabadfalyadii ka dhacay maaragtay magaalada Baydhabo, siday uga xun yihiin ama siday u dhaleecaynayaan. In marka 5000 oo saxiix markii aan soo helnay, waxaa noo fududaatay marka amaba maaragtay noo hirgashay in dacwadii aan gudbin karno, abukaatayaashana aan la kulmi karno. Sidaa darteed horta safarkeena maaragtay uu imaaday Switzerland ay xarunteena tahay, Switzerland aan degannahay, laakiinse maxkamaddii adduunka meeshan ay ku taallaa. Waxaan marka reeraheena uga soo tagnay, u soo baxnay, inta u imaanay in dhibaatadii dadkeena loo geystay weligeed aan laga hadli jirin amaba siyaasi danaysta ah uu qarin jiray, maanta inaan soo saarno. In adduunyada waxa waaye horta maxkamadtii Ilaahay waaye way dhiman tahay, oo nin walbo bini aadan dhib u geysta ama dad muslima dhibaateeya, tii Ilaahay way sugaysaa. Laakiin bal adduunyadan lagu jooga xataa qofka waxa waaye in dad uu dilo, uu dhibo, uu maaragtay caburiyo, uu magac ku yeesho, in horta magaca aan ka tirtirno. Sida aragteenba, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo baasaboorkii baa lagala naqday. Waxaana taasay ku imaadeen dad ka soo jeeda Myland oo ayaga iskood isku xilqaamay, dacwooyin uga furay wadankii uu ku noolaa, dacwooyin uga furay waddanka carruurtiisa ay ku nool yihiin. Alxamdulilah, kuna guulaysta maanta in maaragtay baasaboorkii waddanka uu ka haystay laga celiyo. Marka baasaboor laga celiyo keliya inaan ugu sinna ma rabno. Qofka bini aadamka markuu dhibaata geysto, waa inuu dhibaatada geysto ka jawaabaa. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waxa uu dhaqmay sidii dictator, wuxuu u dhaqmay sidii maaragtay nin aan lala xisaabtami karin, waxa uu dhaqmay sidii nimankii dictatorada, sidii Siyaad Barre iyo maaragtay Qadaafi ay u dhaqmi jireen. Marka arrintaana soo kicisay oo meesha la keentay dadkii kale ee
Haddana waqtigaaba ciriiri nagu ah, ma arkaysa macnihii, Qareennadii baana sugaaya.
Haddana waqtiga ciriiri inaan meesha galno maaragtay.
Marka waxaan jecelahay in ma arkaysa
Aadanow, aada umahadsan tahay maahiye. Aadanow, anaga waxaan kugu ogeynaa inaa weriye ahayd. Qalabkii weriyanimada ma wadatide, maanta sabab maxaa ku hoosgaray? Inkastoo aad mar weliba aad qalabkaa wadan jirtay, maanta sababta caqabadda kugu hayso, caqabadda oo keentay inaad aday qalabkaada ka soo tagto?
May, qalabka kama aanan soo tegin. Annagoo socon, annagoo dhan aba wada qalab ah. Qaybta muwaadinimadaan ku gelaynaa, ma arkayse, maxkamadda marna waa laga soo bixi karaa, marna ma arkayse waa la geli karaa. Ma arkayse, hoteeladeenna ma dheera, aaggan ayay degan yihiin aan degannahay qaarkeen. Marka insha Allahu tacaala qalabka innagoo wadanana, ma arkayse, waaba galnay, haddana waan gelaynaa, waana ku soo noqonaynaa, laakiin hadda qareenadaan la kulmaynaa, proposaladan gudbin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Aada umahadsan tahay, Cabdiraxiim. Waxaa soo maqaaday in Farmaajo sharciga lagala noqday, laakiin aniga waxaan aragnay warbaahinta ay soo gudbiyeen in asiga kiskiisa u dhiibay oo cid ku qasabtay in jirin. Arrintaas bal noo faahfaahiba, run baa mase been?
Arrintaas waa ka daba tagnay oo warbaahintana waa soo gelinay, linkinkiina waa soo maaragtay sheergaraynay si aan ummadda u tusino. Farmaajo isaga ma celinin, waa laga ceshtay, waxaana looga ceshtay gabadfalyadii dhibaatooyinkii uu geystay ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay gaar ahaan ummadda reer Mayland. Marka anigaa celiyey waxay ahayd kutukuteen iyo nu iyo maaragtay sheekaan soconaynin. Nin maanta baasboor Maraykan celinaya male. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo maaragtay iyo ganacsatada Soomaaliyeed $100,000 bay ku raadiyaan si ay ku helaan baasboor waddamadan maaragtay horumar Yurub iyo Maraykanka. Marka Farmaajo asaga wuu dhahay anaa iska celiyey, laakiinse warqadda uu soo qoray waxaa ku qornayd in muddo dhowr bilooda arrintan ay soo socotay, qareenna galeen, lacago ku baxeen. Ani maanta baasaboorkayga Faransiiska haddii aan celinayo, lacag ma iiga baxayso. Bis warqadaan qoraya, waxaana leeyahay baasaboorkii Faransiiska aa shalay siisan waa ka tanaasul. Warkan intaas ku egyahay.
Aada umahadsan tahay. Aadan, ma lala wadaagi kartin arrinta sirta mase dacwadda ay gudbi kartin media ahaan?
Taasi haddee wax shaqaynaya maan meediyaha, ma arkayse, maxkamad madaxweyne dictator ah oo dad xasuuqay kiiskiisii, ma arkayse, inaan media aan la wadaagno wax suuragala maahan. Waxay la mid tahay arrin military oo kale. Marka arrinkaasi waxa uu khuseeyaa judiciaryga, dadka, ma arkayse, dacwadda faraha ku haya iyo qareennada sirta u qaaska ah, macnihii aan ka wada shaqayn karno oo keliya. Laakiin xitaa qof shacbi caadiya, ma arkayse, way adag tahay in lala wadaago, normal maahan.
Anaga intaa idinku sugaynaa xilligaa soo bixi doontaan. Anaga ma sheegi karno taayidka, laakiin anaga ma la kulmi karnaa abukaatayaasha?
Ma ogol yihiin inaan aniga waxay
Annaga nafsadeenna ma garanayna xilliga aan ka soo dhammaan doonno. Maalmahan oo dhan aan isaga daba noqnoqonaynay. Abukaatayaashana waa macnihii haddii ay rabaan waa la kulmi kartaa, rabitaankooday ku xiran tahay, laakiin way ku dhihi karaan okay, way ku dhihi karaan, laakiin annaga macnihii waxaan na qusaysa inaan, ma arkayse, proposalka aan farta ka saarno, na laga qabto. Way hirgashay maanta, insha Allah.
Ma u malaynaysaa inaan ku guulaysanin dacwadan ee laydinka aqbalayo, manaa laydinka qabanayo?
Guul mar walba, ma arkaysa, Alla xaggiisay jirtaa, laakiin annaga inaan dacwadda geyno oo aan gacanta ka saarno waajibkeena kaasoo ahaa. Oggolaanshahana dee macnihii waa tan hadda aan kuu sheegay, maanta la dhammaynayo. Ha, waana laga oggolaaday.
Ma haysatiin wax caddayn dhab ee dadku ku dacweyn kartiin mise ciyaara wadiin?
Aad iyo aad. Filimaantii taangigii Itoobiyaanka uu adeegsaday Mukhtaar Robow markii lasoo xirayey, lasoo qafaalanayay, qoraaladii Washington Post, The Guardian, macnihii warbaahinta reer galbeedka oo dhan waxay qortay oo caddayn ah xasuuqii Baydhabo ka dhacay, macnihii dadkii mudaharaadayay ee la caburiyey, goomooyinkii la gubayay, meydadkii filimaantooda iyo sawiradooda sida New York loogu diray baanu haygna wixii oo isdul saaran oo, ma arkayse, kartoonno aad moodo baan farta ka saaraya.
Marka mas-uulka keliya maa lagu dhegan yahay mise mas-uuliyiin kale la wadaago?
Mas-uuliyiin kale way la wadaagaan. Mas-uulka isagaa ugu weyn, sida maamuladii Sadaam Xuseen oo kale wada og tahay, xisbigiisana waa lala dacweeyey dadka. Marka isaga iyo inta kula jirtay ee madaxyaweynta ah iyo inta sida dadban ula shaqaysayba.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad umahadsantihiin. Waqtiga idinku socdo, iga raali noqda intii waqtiga idinka dhumiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baan idin salaamayaa, salaan aad u qiimo badan ayaan hawada idin soo marsiinayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Myland, reer Myland ayaan salaamayaa. Maanta waxaanu joognaa maxkamadda adduunka, The Hague ayaan joognaa. Waxaanu maanta duhurkii 1dii ilaa iyo maqrabadii aan fadhinay maanta dacwadii aan ku ogeynay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka mid ahaa dadka dacwadaasi gudbiyey aada Ingiriis baad ujeedaa, Maxamed Ibraahim. Waxaa ka mid ah Amaandhoorey, doctoorka ayaa meeshaas socda, Maxamed Wadani waad ujeedaan, wiilkiina Cabdiraxiin Maahi, mudane Maahi. Haye, ka waran maanta?
Wallaahi safar iyo shaqo dheer unan koyni niqaada mudisada inta roogni duhurkun kowtiisi unan galni maxkamadu hadda ha kubani wali waraaqade wali saxiix ilaa 5000 saxiix oo reer Mayland iyo ha diyaarini, wali saxiixe wali warqade ee gudbiini wayn dhiibnay abukaatiyaalka. Kolley dacwad dhegeysi mahayna, had dacwad gudbisa hayti madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo dhibaatadiisu Baydhabo kujeysidii xadaqii Robow. Marka maasha Allah, hoolisa faylan dareerta kijira Farmaajo.
Maxamed Wadani.
Asalaamu calaykum akhyaarta dhammaan, salaame insha Allah. Geeka guulah deerni, inkasta una si una duhuradii un koyni waqtiga eedahan ninka dheeradi, su'aalo badanaa nana weydiiyey, caddeyn badanaa nana weydiiyey. Kolley unuun wali tabartaynahayni gudbiini. Kolley guulo waliba isku leh reer Koonfur Galbeedaa isku leh, una wali waajibka aan leejeyni, laakiin wali haku bahaw una ma oshiin, Ilaahay ba ogaado doona. Hadda Kulli abukaatayaashii iyo profesoradii kaleni la socdeen ha ka heren una maadaama meel dheer unu koyni habani.
5000 saxiix.
Koley yoona waliba maleeyahiin adig 4 sah miinima inay aan gebagaboodo doonto hoolaana geeka saasaha ka dhammaatay si duhurkii aan galnay.
Hadda socona marka nasiibkeen.
Iyadaa mahadsantay, Maxamed Wadani.
Insha Allah way bua guulaan dhamaati wali oo ra'yi wali haysan jeyni way bua insha Allah Ilaahay ku tugan inii gulnosi dadkeen inii horumar direen rajee. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyadaa mahadsantay, Doctor Amandore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida isin argahaytanba geeka way rognay maxkamadii caalamiga ICC International Courtiga rogna oo Hague yaale. Runtii way buu aha dadkuun leeraa way buu aha Digil Miriflam reer Koonfur Galbeed in badan qa dulmanaayeen. Marka runtii way jeelanay way buu aha dadkii dembi ku galo dadkaasi waxa hadda ku bacdi inuuna cafiyi doogna. Haddana geek walaagay qoraalaha waxa ma arne oo una wadni geek waxa ma arne meelugan sheegnay ilaa ay hadda way buu xafiisyadii roogni. Marka walna walnoo godoomi walna welinin dhimanyin meel badan oo ku koyni. Marka safarkan geeka saasa ka saabsanay. Marka insha Allah way waa walaagay oo natiijaha ku bahona reedaasin ku sheego doon haddii Ilaahay raalli ku dhigo.
Iyadaa mahadsanta, Doctor Amandore. Wayba sida oo kale geeka roogay Aadan Ingiriis, macalinka lugaya. Macalin, soo dhawow. Sidee u aragtaa maanta shaqada culus aad qabateen maxkamadda Hague?
Bismi illaahi wakafaa. Ma arkayse, salaamullaahi calaykum. Wax kaftana ma ahan, ciyaar ciyaara ma ahan, waa dagaal ma arkayse macnihii laba jibaaran. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gumaadkii uu geystay ee magaalada Baydhabo uu ka geystay iyo ma arkayse xariggii madaxweyne Mukhtaar Robow u geystay, annaga maantoo Isniin ah duhurkii sidaan proposal macnihii inna laga qabta aan u sugaynay hadda ayaan ku soo gaarnay oo ma arkayse fiid ay tahay. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ku soo guulaysannay oo ma arkayse dacwaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan midigta ka saarnay maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka. Macnihii reer Koonfur Soomaaliya nasiibkooda, macnihii haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo xilka haaya iyo hadduu ka degaba lasoo qaban doono. Arrintaana waxay ka dambaysay dacwado isdaba joog ah iyo brobosalo isdaba joog ah, macnihii qoraal aan ku wadnay. Waatan hadda baasaboorkii lagala noqday. Haddana maxkamadda adduunka ee ma arkayse ku taalla dalka Netherlands, sida safarkeennaba uu ahaa in ma arkayse aanu geyno brobosalkii muddo aan qoraynay oo ma arkayse dacwadda ka dhanka ah madaxweyne xasuuq geystay, genocide sameeyey oo dictator ah, wixii lagu doortayna ka been sheegay. Marka brobosalkaas inaan gudbina ayay ahayd. Kolley maantana macnihii duhurkii sidaan u galnay ilaa hadda maanta oo Isniina fiid baan ku soo gaarnay baad arkaysaa oo saacadda Yurub ma arkaysa xilli dambe ay tahay. Marka waxaan u sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda barakaysan ee Myland ee dulman in ma arkayse macnihii dhiifoonaadaan. Adduunyada waxaan la samayn karin ma jiro, waxaan la qaban karin male, wax kasta waa la qaban karaa. Macnihii rag isu tegey cir tararay taaka labadii waa uu toli karaa baa la yidhi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa bashar, ma arkayse macnihii adiga oo kale ah, macnihii ra'iisul wasaaruhu waa uu kula mid yahay. Macnihii adduunka meelaha ma arkayse meel kastaa warqad laga dhigi karaa. Marka sidaasi daraaddeed macnihii adiguna dee safarka qaybaad ka ahayd, waad ku mahadsan tahay. Dee maxkamaddana ma arkaysa wixii proposal ahaa sir ah ma sheegayno, laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si kastoo loo naafayn karo, loo dhibaatayn karo, dee halkii ugu sarraysay Slobodan Milosevic dembiilayaashii caalamka lagu soo xidhayay ayaanu ma arkaysa macnihii soo gaarnay, waana u gudbinay dacwaddeenna insha Allahu tacaala. Waana idin salaamaya, waana ku salaamaya adiga.
Sidoo kale aad baan idin salaamaya. Sidoo kale anigana aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay guul insha Allah Jamhuuriyadda barakeysan.
Baabuurka baxayo ka shiraacdi beledku bundadii Afgooyo
Saxiix oo reer Mayland ayaa diyaarinay wali saxiix wali warqadee
Baydhabo tegayo.
way dhiibnay Kolley dacwad dhegeysi maxay dacwad ahayd Farmaajo dhibaatadiisa
Baabuurka baxayo
xadaqii Robow.
Ka shiraacdi beledku bundadii Afgooyo Uuriyo baano Baydhabo
Asalaamu calaykum. Geedka guulaha deerni, inkastoo si uu dohoradii uu koyni waqtigeeda ninka dheeradi, su'aalo badanaa nala weydiiyey, caddeyn badanaa nala weydiiyey.
Bisinkana lagu qabay waan kula ballamaya.
Reer Koonfur Galbeed isku leh un wali waajibka aan leeyahay, laakiin wali ku baxa
Bisinkana lagu qabay waan kula ballamaya.
Maadaama meel dheer uu koyni.
Beledkii Bardaaliyo birta loo ku taaliyo, bundada ka gudubo, laamiga burburayo, baan aqaadin, bidix jira ha raaco, istaag baarki dhuumo, birginiga ku sii tumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaysan argahay.
Barqadii kolkay tahay Beled Xaawo waa tegi, waxaan kaa baryayaa albeergada haseexa, batrool isaga shub, rakaabkana biyaha sii, biyaha sii. Barqadii kolkay tahay Beled Xaawo waa tegi, waxaan kaa baryayaa albeergada haseexa, batrool isaga shub, rakaabkana biyaha sii, biyaha sii.
Alaa qalabka inagoo wadanana ma arkaysa, waaba galnay, haddana waan gelaynaa, waana soo noqonaynaa, laakiin hadda qareenadaan la kulmaynaa, proposalada gudbi doona haddii Ilaahay u qaraaro.
Aribeer lamoodiyo Hadda balaxsanaysa kolkii la isbariidiyo ilman aan ka bixiye barni hooyadeedba. Aribeer lamoodiyo warcaanahida hadda balaxsanaysa kolkii la isbariidiyo.
Waa laga ceshtay, Waxaa looga ceshtay boqortooyadii dhibaatooyinkii u geystay ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay, gaar ahaan ummadda reer Mayland. Marka anigaa celiyey, waxay ahayd kutukutaan iyo.